Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walbay joogaan. Waxaan halkan ka baafinayaa hooyaday oo iga luntay waa hore oo aan isweynay, wadana adduunyo iyo wixii kaloo Ilaahay qadira aan isku weynay. Hooyaday oo iga luntay sanadku markuu ahay 1995-tii, ilaa haddana aana arag warkeeda iyo macal nolosheeda iyo meelay ku dambeysay aana ogeyn. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa qof walba oo aragto fideogan inay igu soo hagaajiso meel walba oo ay joogto hooyaday, qofkii aqoon u leh ama magaceeda garanayo. Hooyaday oo magaceeda la dhaho Xaawo Aadan Haaruun. Xaawo Aadan Haaruun baa la dhahaa. Wiil waxaa la dhashta la oran jiray Xuseen Daqare, Xuseen Aadan Haaruun iyo Maxamed Aadan Haaruun. Labadaas wiil baan ka garanayaa walaalayaal, aan wax kaloo ka garanaya ma jiraan. Dhalashadeeda sidaan ku maqla waa Dhulmahanto, halka ay deganta waxaan ku maqlay Beled Xaawo ayaan ku maqlay, maadaama aan hadda faahfaahin sii dheeraada aana u lahaynin, ma garatay. Aniga magacaygana waxaa la dhahaa Ifraax Maxamuud Maxamed Siyaad ayaa lii dhahaa walaalayaal. Famil ahaanteyda ama reerkan ka dhashtane waa Abgaal Cusmaan, khaasatan maxaa dhihi jiray Warsangeli. Waayo waxaan doonayaa, waxaan familkayga jifadeeda u sheegay, waxaan doonayaa inaan helo hooyaday. Qof walba waa garan kartaa walaalayaal oo hooyadeed ka maqan tahay. Ha ila yaabina videogaan soo duubay, because hooyaday iga maqan. Wallaahi waa iga dhab, nolosheedu maana arkan, 20-aan sii dhaafa, weligaa Ilahay ma aana arkin hooyaday. Anigaa maanta naag weyn ah oo hooyo noqon rabta ama noqotaba, ma garatay. Waxaan ka codsanaya qof walba oo muslimo fariinta aragto inay ii gudbiso hooyadiina meel walba meeshii joogto. Waxaan ka codsanaya hooyo macaan, ila soo xiriir hooyo. Haddaa aragta videoga ila soo xiriir hooyo macaan. Aniga waan ku jeclahay hooyo, laakiin aniga meelaa joogto ma aqaani. Halii dibadba hooyo meeshaa joogto ma aqaani aniga. Waxaan ogahay hooyaday anigoo 3 bil jirta inay iska kay dhigtay oo ilaa haddaan aana meel aana ku ogeynin. Waxaan kaloo maqalka ku qabaa 5 sano anigoo jira inay soo hadashay oo aana ogay meel ay joogto. Anigana xilligaas ma aana garan dhar inay waxyaaba iisoo dhiibto waan ogahay. Gabadhayda halaysiiyo ee dhahday si fiican aan u xasuustaa. Haddaa hooya xasuus leedahay soo xasuuso, haddaa dhimatane Allah kuu naxariisto, jinnadina Allah kaa waraabiyo, kitaabkaagana garabka midiga Allah kaasii. Hooyo macaan, ani aadaan ku jeclahay. Meel walbaan kaa baafiyey, meel walbaan ka raadiyey, si walbaan u raadiyey, waana waayo hooyaday. Ani waxaan ka codsanayaa waxaan meel hooyo waxaan joogaa ani magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Yaaqshiidaan joogaa. Ila soo xiriir, waxaad igala soo xiriirtaa taleefon lambar aan hadda kor kusoo qori doono hadduu Ilaahay yiraahdo, korna aan hadda ka sheegi doono. Furihiisa waa 5394390, 39. Furaha waa 5394390. Igala soo xiriir meel walbo dal iyo dibad aad ka joogto hooyo, haddaad nooshahay ama abti. Abtigay waa Xuseen Daqar, Xuseen Aadan Haaruun. Abti in badanaa laigaga sheekeeyey, laakiin ani aqoon kuma lihi. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan mar dhow ku helo. Intaasaan muslimiinta ayaan meel walbay joogaan waxaan ka codsanayaa inay videogan iisii gudbiyaan. Walaayaal, iisii gudbiya. Qof walba aragta waa inay share dhahdaa si bili-aadnimada ku jirto. Intaasaan idinka codsanayaa, khayr badanaana idiin rajeynayaa. Hana ila yaabina gabar yar oo video soo duubaysa waa ceeb, laakiin qof haddii hooyada ama waalidkaa kaa maqan yahay wax walbay kugu qaadato waad soo duubaysaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaa iisii gudbisaan, share sii dhahdaan si qof walba ay u aragto. Waxaa laga yaabaa inaan hooyaday ku helo sidaan si kalan ku raadiyey ma aqaan. Aniga kulley meelay deganta ma aqaani, xaggeen ka raadiyaa? Idaacadan tego, meel kastan tego, bisha cas waan daalay. Marka hooyo waxaan kaa codsanaa, haddaad hal naxariis kugu jirto ood nooshahay, waa inaa isoo raadsataa hooyo macaan, saan kuu soo raadiyo kale. Hooyo isoo raadi, in badanaan ku jeclaa. I love you hooyo macaan.